بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Su-aasha 28aad: كم أقسام الإدغام؟ Jawaabta waxaa weeye: ينقسم الإدغام إلى قسمين. القسم الأول الإدغام بغنة, idqaam oo qunno maca qunno la socdo wey. Su-aasha 29aad: كم حروفه? Xuruuftiis idqaam oo biqunna maca qunna xuruuftiis waa imise? Jawaabta: xuruufuhu arbacatun waa yajmacuha, waxaa kulminaya afarta oo idqaam maca alqunnaha ah qowluka, hadalkaada aad tidhi yuuminu. Yuuminu waa ya-da iyo miimka iyo ya-da iyo waawga iyo miimka, nu afarta xaraf haddii nuun saakana tanwiin dhacaan, idqaam alqunnaa la yidhaahdaa. Su-aasha 30aad: maa hiya amhilatuhu? Amhiladiisa, maa hiya amhilatuhu? Mithaaladiisa maxay tahay idqaam oo maca alqunna? Wa hiya kamaa yali waayo: annuunu saakinata oo macalya, mithaalkeedu waxaa weeye man yaqul, wa maca tanwiinina man waxaa weye wa maca tanwiini oo macalyaa, nuun saakina macalyaa, man yaqul, wa maca tanwiinina wabarqun yajcaluuna, macalyaa idan waa soo noqotay. Wamaca tanwiini ya-di baa lahayaa mogtahay, macalyaai man yaquul, wamaca tanwiin oo ya-da tanwiintu ayadana ya-da ah, wabarqun yajcaluuna. Annuun saakin oo macalwaawi ah, naxwu min waliyin wey, wamaca tanwiinina wamaca alwaawi, waa mar labaad lagu soo celin looma baahna. Waxaa weeye naxwu yowmaidin waajifa. Annuunu saakinatu maca almiim min maali, wamaca tanwiinina naxwu cadaabun cadaab, naxwu cadaabun muqim. Waa baabkan aad u sahlan yahay oo socota. Annuunu saakinata oo maca tanwiina, nuun reebanata maca nuuni dheh, nuun saakina oo maca nuun, nuunka xurufu yuumin ka mid ah, naxw min nicmatin wey. Watanwiini, watanwiini maca tanwiinina, maca nuunida ka bax, watanwiinini naxw yowmaidin naacima. Kam xuruuf lidqaam bigayri qunna? Idqaam bigayri qunna xuruuftiisa meeqa waa? Jawaab: xuruufu ithnaani way, wahumaa labadaas allaam wara way, yajmacuhaa waxaa kulminaya qowluka lara'ati lara. Maa hiya, su-aasha 32aad, maa hiya amhilatuhu? Mithaaladiisu, wahiya kamaa yali: annuunu saakina maca allaam waxaa weeye naxw min ladun, wa maca tanwiinina naxwu yowmaidin yowmaidin lakhabiir. Annuunu saakina maca araa naxw min rabbihim, wa maca tanwiin maca araa'ida ka bax naxw min hamarati risqa. Ma hiya sharط lidqaam? Su-aasha 33aad: maa hiya shardulidqaami? Idqaamka shardigiisa muxuu yahay? Binawcayhi, labadiisa nooc. Labadiisa nooc maxaa waaye? Idqaam bigunna ama idqaam bigayri gunna, maxaa shardiga loo shardinaya? Jawaabtu waxaa weeye an takuuna nuunu saakinatu, nuunta saakinada inay ahaato min kalimatin, wa xuruufulidqaamina fi kalimatin ukhraa, in kelimo kale ay ku jiraan, kamaa mahalnaahu, saan usoo mithaalinay idqaamkaas aanifan, iminka mar dhow ay qariiban. Wa ama tanwiinu falaa takunu, ma ahaato ilaa min kalimatayni, kamaa mahalnaahu aanifan, saan tanwiinka usoo mithaalinay. Fain kaanaa, hadday noqdaan fii kalimatin waaxida, oo nuunta saakinada iyo xarafkii oo xuruuftu xuruuf idqaam ka mid ahaa isku hal kalima hadday noqdaan, naxwu dunyaa oo kale, nuunkii iyo yaada lagu idqaami lahaaba isku hal kalimay noqdeen, wajaba alidhaaru, in la idhaaree wajaba. Dun yaa la yidhaha, laguma shidi karo, lianlaa yashtabiha, saan ugu darsamin, bilmudaacafi, kii la laalaabay saan ugu darsamin. Mudaacaf maxaa la yihahdaa?
Wa huwa mudaacafku maa takarara axadu usuulihi ayaa la yidhahda markii lasoo khulaaseeyo. Maagii baa la yidhahda takarara soo noqday, axadu usuulihi kalimaadka asalka uu ka kooban yahay mid ka mida soo noqday. Kasiwaanun oo kale way, kasiwaanin, kasiwaanin hoos dhigka daadan xarakatu xikaaya ka dhigayna, kasiwaanin iyo wadayaanin. Siwaanu oka waawga marka laba waawba ayay noqdeen, waa la isku shiday, xaalaa laga soo qaaday. Dayaanun, dayayaanun eeda waa la isku shiday, mudaacaf waay, waa la isku shidaa. Falow udqimat annuunu saakina, annuunu nuuntan saakinada haddii la shido oo min kalimatin ka ahaatay, oo min kalimati dunyaa ah, filyaa ya-da haddii lagu shido duyaa la yidhahdo, wa sinwaanun filwaaw waawga lagu shido, laqiila waxaa la dhihi lahaa adduyaa wa siwaanin, oo falaa yadharu alfarq waxa u dhexeeya ma muuqdeen, baynamaa asluhu annuunu waxa asalkiisa nuun ah, iyo baynamaa asluhu altadciifu oo tadciifka maarata mudaacafka ah lama kala garteen, oo falaa yuclamu lama ogaadeen hal huwa kani min addanaa miyuu ka socdo, min addanaa miyuu maarata ka ahaaday kalimatu danaa, wasiwi miyuu ka ahaaday, aw min addayi oo mudaacafkii ah, min addayi wasiwi ayuu ka ahaaday, lama kala garanayo. Danaa waa dhawaaday mugta. Sinwaankana waxaa weeyaan waa mitaanad, sinwaanun wagayru sinwaanin tusqaa bimaain waaxidin, suurat racd ilahay u leeyahay. Sinwaanka waxaa la yihahdaa balka markuu baxo balka kale kor baxay, fuuliyaa la yihahdaa, koofurka fuuliya ama mitaano ayaa la yidhahdaa. Saas wey geedihii iyo beerihii baxayo, beer oo fuuliyo leh ama mitaano leh iyo mid aan lahayn, labadaba hal biya lagu waraabiyaa roobkaasa ama maaragtay webigaas, ama haddana dhadhankooda waa kala duwan yahay. Hadda saas wey min addayi, dayi waxaa weeye dayaanti waay, wasiwi waay, siwi macnaheeda ay ka duwantay sinwaan ma ah. Fawqiyat nuunu, nuunti baa la baaqi yeelay, mudharatan xaalay tahay ama mudhiratan xaalay tahay tii muuqanaysa, ama mudharatan xaalay tahay tii la muujiyey, muxaafadatan ilaalin darteeda ayaa nuunti loo baaqi yeelay. Doon yaa layidhi sin waana bale muxaafadatan ilaalin calaa dalika atashaabuh waliltibaas, isku darsanka sa'an kan labada xaraf laisku shiday ah iyo kan oo mudaacafka ah, laba asal ah, labadiisa xaraf asal ahoo lasoo maa takarara ah hadda usuuli ah, saan iskugu darsamin. Mudaacaf maxaa la yihahdaa? Mukarar maxaa la yihahdaa? Waa sarfaha laga bartay, cilmu sarfiga laga bartay, cilmu sarf. Su-aasha 34aad, maa hiya asbaab lidqaami? Idqaamka asbaabtiisa maxay tahay? Binowceyn sababta loo idqaamahayo xuruuftan, idqaam alqunna ha ahaada ama idqaam bikayr qunna, binowceyn labiisa nooc. Jawaab waxaa waye wahiya halaatatun wey. Kow, sababta koowaad labada xaraf laiskugu idqaamayo altamaathul, altamaathulu tha'da la godo, altamaathulu isku mid ahaansho wey, fi lmakhraji makhrajka iskaga mid yihiin, linuuni nuunta oo maca nuuni saakinati watanwiini la socota. Nuunta markii oo xuruful idqaamka ka mid a, markii nuun saakina ay tanwiin la socoto, dee laba nuun isku shiday waayo. Asbaab saas wey. Maxaa marka qaacidadii ijtamaca xarfaani mutamaathilaani hadday kulmaan udqima axaduhuma fi thani bishardi sukuun alawali wa taxaruq athani, qaacidada ahayd ayaa lagu dhufanayaa. Nuun i nuun ma an naqulu iyo an na'tiya, labada nuun waa la isku shiday, mutamaathilayn waay. Sababta marka atamaathul oo idqaamka keentay. Sababta labaad ataqaarub, isku dhawaasho, taqaarub raada la godo, ataqaarub isku dhawaasho, fi lmakhraj makhrajka iskaga dhow yihiin, waa lilaami wara way oo macnuuna saakinat wa tanwiin. Waxaa weeyaan laamka iyo ra'da iyo nuunta wataa makhrajkooda isku dhowaa. Aan soo marnay maqaare markaan soo marayn, laamta waxay ahayd adnaa muntaha alxaafa, nuuntana waxay ahayd wataxtahu qaliilan, ra'dana waxay ahayd madakhala ilaa dahri lisaan waay.
Kan saddexaad, sababka saddexaad. Marka meeqa xaraf hadda kaa baxday? Waxaa kaa baxday nuun iyo laami ra, saddexa kaa baxday way, saddexa ku hartay. Yarmaluuntu waa lixay ahaayeen. Atajaanusu way isku jinsa ahaasho. Atajaanus nuunku dad atajaanus fi sifati, sifada iskugu jinsi yihiin, waa lilwaawi walyaai walmiim. Saddexdan nuunta saakinada iyaga xagga sifada iskugu jinsi yihiin, oo waxa weeyaan oo guud ahaan isku sifo waay, guud ahaan waa isku sifo waayo. Su-aasha 35aad: maa huwa alqalb? Qalbi maxaa lahay? Iqlaabkii waay, luqatan iyo istilaaxan. Alqalbi macnaa iqlaab luqatan waxaa weeyaan taxwiilu shay, shayga wareejintiisa la yihahdaa, can wajhi, wejigii siduu yahay, can wajhi, can sifatihi, can xaalatihi laga wareejiyo yaa la yihahdaa qalb. Waa la rogay, qalbu thiyaab la leeyahay. Wa istilaaxan qalbu nuuni saakinati wa tanwiini oo la rogo, waxaa loo rogaa miiman loo rogo, khaalisatan oo saafi ah, idaa waqaca bacda, hadduu bacdahumaa labadoodaba, bacdahumaa bacda nuuni saakinati wa tanwiini ba hadday daba dhacdo nuun saakina ama tanwiina ba daba dhacday, nuuntii saakina iyo tanwiintii miim saafi a loo bedelaa, maca muraacaati lgunati, gunada ilaalinteeda lala qabo. Min bacdihim, min gunadii waa la ilaalina, iyo walikhfaai shafawiyi, iyo ikhfaaha shafawiga, qarinta furunyaha lagu qarinayo. Min bacdihim saas waa la qarinaya, nuuntii meesha ku jirtay min ba eeda furunyaha lagu qarinayo, min bacdihim. Su-aasha 36aad: maa huwa xuruufuhu? Xuruufulqalbi muxuu yahay? Xarfigu dheh, hal xarf lay leeyahay, xarafkiisa muxuu yahay? Jawaab: xarfulqalbi waaxidu waa walbaa waay. Su-aasha 37aad: maa hiya amhilatuhu, mithaaladiisa? Jawaab: wahiya kamaa yali: annuunu saakinata oo macal baay oo fii kalimati iskula jira, oo marka iqlaab lagu sameynayo, naxw ambiuma, isku hal kalima wey, ba'dii ee nuunta saakina ee ba'dii isku kalima ku jiraan. Annuunu saakinatu maca albaa'i fi kalimateyn markay tahayna, naxw min bacdihim. Atanwiin oo maca albaa'i, walaa takunu tanwiin, tanwiintu maba ahaatay ilaa fi kalimatayni, naxw samiicun basiir. Maa huwa sababu lqalb? Sababta iqlaabka loo sameynaya maxay tahay? Huwa ithnaani, laba waay, laba weeyaan. Kan koowaad waa cusru itiyaanin, cusru uu culays noqday wey, cusru itiyaanin nuuni wa tanwiini, tanwiinta iyo nuunta la imaashadooda oo culays noqotay, bilqunati maca alqunati, ayagoo la qunaynahayo, maca alidhaari, idhaarka in maarta lagula yimaado. Hadii la idhaarin lahaa, idhaarkii qunadii iyo idhaarkan kulmaynin, haddana inta la idhaariyo, uma haddana idbaaqu shafatayna, furunyihin isku daboolo, lilbaa'i ba'da oo kale, lilbaa'i ba'da darteed. Min lama dhihi karo, min bacd hadda lama dhihi karo, culeys baa ka jira. Sababta labaad waxaa weeye cusru idqaam, idqaamkii baa cuslaaday isagana, libucdi lmakraj, makrajka kala fogashadiis, bayna nuuni walbaay baa makrajkooda kala fog. Nuuntana xarfu lisaan waaye, ba'dana xarfu shafataan. Fasuhila alikhfaau, ikfihii ayaa sahlnaaday marka, biqalbi nuuni, nuuntii in loo rogo miiman loo rogo. Sababtana waxaa weeye limushaarakatihaa, mushaarakati lmiim, miimta la wadaagsigeeda, albaa ba, albaa ba la wadaagsanayso, makhrajan, xagga makhrajka la wadaagsanayso. Lawaaruna miimi ba waa isku makhraj. Wa nuunana ay kula wadaagsanayso nuunta, wa nuunana kula wadaagsanayso qunata min qunata, quna ahaan. Nuunta haddii loo fiirino quno waay, miimta waa quno, nuuntuna waa quno, qunay leedahay, xuruf aqono wey labadooda. Su-aasha 39aad: maa huwa alikhfaau luqatan wa istilaaxan? Ikhfa maxaa la yidhahdaa? Jawaabta waxa weye alikhfaau luqatan assatru baa la yidhahdaa.
Akhfa wuu qariyay ay satara waay. Wa istilaaxana annutqu binuuni saakinati, nuun reeban lagu dhawaaqo, wa tanwiini bisifatin, qaabna looga dhawaaqo oo bayna alidhaari walidqaami udhexeeya, in la idhaaro in la idqaamo udhexeeya, biduuni tashdiidin, la-aan, isagoon xarafkaa la shidaynin, maca baqaa'i lqunati fiihima, iyadoo qunada lagu baaqi yeelayo, fiihima labadoodaba. Wa huwa ka alikhfaau alxaqiiqiyu baa ikhfaha dhabta. Wadalika ka idaa waqaca markuu dhaco way bacdahumaa, bacda nuuni saakinati wa tanwiini, xarfu markuu dhaco oo min xuruufi alikhfaa'i ka mid ah. Su-aasha 40aad: kama xuruufu likhfaa? Jawaab: xuruufuhu 15 way, wahiya majmuucatun tili kulminay fi awaa'ili kalimi hada albeyt. Shicirkan soo socda kelimooyinka ugu horreeyey ayaa lagu kulmiyey. Uu yidhi sheekha, uu yidhi Tuxfat Alatfaal soo mahen: sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dayiban zid fi tuqa dac daalima. Sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dayiban zid fi tuqa dac daalima. Saasaa loo qaada. Sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqa dac daalima. Awsaan siyaal badanaa loo qaadi karaa, taasa ka mid. Marka xurufaha ugu horreeya wey sif saadku way, thana daadaalku waay, thana tha'da waay, ilaa aakhiri. Xuruuftaasa waxaa la yihahdaa xuruuf likhfa. Waa sheekha wuxuu ku ammaanaya qaariga, ninka Qur-aanka tajwiid ku akrinayo ayuu shicirkan ku ammaanaya. Wuxuu leeyahay: sif tilmaan daakani oo qaariga ah, midkan qaariga ah, thana ammaan ku tilmaan, nin ammaan mudan weyne qaari Qur-aanka xaafidka. Kam imiseeba, sababta uu ammaanta ku mutaystaa la sheega. Kam imiseeba jaada shaksun qof deeqay, yani waqtahu wa maalahu wa cumrahu fi xifdi kitaab illahi wa tacalumi culum. Meeqaa qof shaksi uu deeqay oo waqtigiisa bixiyey oo maalkiisa bixiyey oo dadaalay, qada marka xaqiiq ahaan samaa kor noqday, marka darajo sharaf gaaray. Dum dum ayuha alqaari, qaarigow kaa Qur-aanka akrinayo, daa'im dayiban wanaag daa'im xagga akhlaaqda iyo cibaadada, dayiban wanaag akhlaaqda xaggeeda. Zid kordhiso fii tuqa alla ka cabsiga, ama zid tasawad wey, maanaa saxay qaado fii tuqa alla ka cabsiga adoo ku dhex jira taqwada Ilaahay. Dac iska dhig daaliman kan daalimka oo markaa Qur-aanka baranayso oo Ilaahay ka cabsanayso wax kaa sheegay oo dhahaya maxaad wax u baranaysaa iyo ma dunyada ma iska shaqaysatay iyo ku dhahay, kaas daalim waaye, warkiis meel iska dhig, waxbarashadaas iska wada. Hadda xuruufaha ugu horreeya lagu wadaa xuruuf likhfaa, sif, da, saas wey. Ma hiya amhilatuhu, amhilatu likhfaa, ikhfaaha mithaaladiis? Waa su-aasha 41aad. Waka marka jadwalkaana loo samey marka 15kii xaraf. Sif saadkaa laga bilaabo. Fiir, saad mithaalkiisa yansurkum, isagoo maca nuun, nuun la socdo min kalimatina, isagoo maca nuun min kalimatayna can salaatihim, isagoo tanwiintii la socdo riixan sarsaran ilaa aakhirihi. Waa fahmaysaa. Su-aasha 42aad: maa huwa sababu likhfaa? Ikhfaaha sababtiisa muxuu yahay? Sababuhu huwa ithnaani, laba waayo. Xuruuftan xuruuf alikhfaa markii ay 15ka xaraf markii ay nuun saakanay tanwiin ay ka daba dhacaan, laba sabab waayo. Kow, cadamu taqaarub, isku dhawaasho la-aan. Maxaa? Lianna nuuna saakinata wa tanwiin lam yaqrub, ma dhowaanin, makhrajahumaa makhrajkooda, makhraja xuruufil ikhfaa uma dhowaanin, mithla qurbihimaa sida ay ugu dhow yihiin min xuruufil idqaami ugu dhow yihiin, oo fa yudqamaa lagu sheego. Walam yabcudaa, nuunta saakinay tanwiinta ma fogaanin, minhaa min xuruuf likhfaa kama fogaanin, mithla bucdihimaa ka fogaashada oo kale min xuruufil idhaari say ugu fog yihiin, fa yudharaa la idhaari, taasna ma dhicin. Markaasaa fa uctiyaa la siiyey nuunta saakinay tanwiintii xukman, xukun baa la siiyey oo mutawasitan dhexe dhexeysta oo bayna alidhaari walidqaami u dhexeeya, wa huwa kaas alikhfaa wa saas wey.
Alfaslu asaabic, fasalka toddobaad, axkaamu miim saakinat. Su-aasha 43aad: maa hiya miimu saakinat? Nuun saakina waa kasoo baxanay, miim saakina. Jawaabku waa: hiya almiimu saakinatu, miimta reeban weeye, fi lwasli walwaqf, fi xaalat alwasli, xaalat waqf, miimta reeban ayaa miim saakina la yidhaha. Axkaamuhaana cinda iltiqaa'ihaa, markay iltiqaa'i miimu saakinati. Waa su-aasha 44aad: kam axkaam almiim saakina wey? Axkaamuhaa cinda iltiqaa'ihaa, miimta saakina markay la kulanto, bixuruuf ilhijaa'iyati, 28-ka xuruf hija markay la kulanto, halaatatun, waa saddex. Kow, jawaazu ikhfaa'ihaa, in la qariyo, ashafawiy, ikhfaasu ashafawi, furunyaha lagu qarinaayo, maca alqunnati, qunadiisa lala qabo, soo la qunaynahay in miimtii la qariyo. Wadalika ka idaa waqacat, hadday dhacdo, bacdaha, gadaasheed, albaa way dhacdo, faqad, markii ba ka daba dhacdo in la ikhfayo. Wa huwa ikhfaana almukhtaaru, kan la doortay weeye. Wamin saas in la ikhfeeyaa mukhtaara, idhaarinteeda waxaa ka mukhtaara oo laga doortay, ka raajacsan in la ikhfeeyo. Wa min amhilatiha waxaa ka mid ah naxw tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Tarmiihim, miim baa reeban, maxaa ka daba dhacay? Bixijaaratin, ba. Miim reeban haddii ba ka daba dhaco, waxaa weye miimta waa la qarina, furunyaha lagu qarinaa. Tarmiihim bixijaara. Waxaa la mid ah ina rabbahum bi, bishimaa lagu qarina. Wa sababu ikhfaahihana waxaa weeye, sababta loo qarinaayo miimta markay ba ka daba dhacdo, annahumaa labadooda lama ishtaraka, markay wadaagsadeen, annahumaa labadooda waa miimta iyo ba'da waay, lama ishtaraka, markay wadaagsadeen, fi lmaqraji, maqrajka, ilaa miim iyo ba isku maqraj wey, oo watajaanasay ku kala duwanaadeen, fii akthar sifaat, sifaadka badankooda, haqula, waxaa cuslaaday, alidhaaru, idhaar baa cuslaaday, walidqaamulmaxdu, shiditaan na waa cuslaaday, in lagu shido oo tarmiihim bixijaarati yidhaah. Facudila, waxaa loo leexday, ila alikhfaa, in la qariyo, tarmiihim bixijaara. Wasumiya, waxaa lagu magacaabay ikhfahan shafawiyan, ikhfaaan shafawiyan, mid faruunyaha lagu qarinayo. Sababtu waxaa weeye likhuruujilmiimi, miimta bixitaankeeda, miimtii almukhfaati la qarinahayay, hunaa, halkan, mina shafataynay ka baxaysaa, ishmaa laga akriyaa. Saas waa miim ishmaa laga akriyaa. Iyo tan labaad, wujuubu idqaamihaa maca algunna. Tii koowaad waxay ahayd miimta saakinada saddex axkaam ay leedahay, soomaanaan dhihin? Kan koowaad waxay ahayd jawaazu ikhfaa'iha shafawi maca algunna. Kan labaad, wujuubu idqaamihaa, miimta saakinada in la shido waajibnimadeeda, maca alqunnata, iyadoo qunana loo yeelayo. Wadalika ka idaa waqacad, markay dhacdo wey, bacdahaa, gadaasheed, almiimu markay dhacdo, miimtii baa miim kale ka daba dhacday, walow shida miim reeb, miim ma naxo ay macalimiinta dhihi jireen, almiim faqad, miim keliya. Wa min amhilatiha waxaa ka mid ah naxw walakum maa kasabtum. Miimki walakum waa reebmiya, miimaa ka daba dhacay, waa lagu shida, walakum maa kasabtum iyo khalaqa lakum maa fi lard. Wa sababuhu, sababta oo looga idqaamayna waxaa weye atamaathulu, isku mid ahaasho waa isku mid way, miim iyo miim way. Marka labada xaraf qaacidadii marka meesha imaanay, laba xaraf hadday kulmaan, ida iltaqaa xarfaani mutamaathilaani udqima axaduhuma fi thani bishardi sukuuni lawal taxaruki thani. Kan saddexaad, miim saakin, isagana xukunkiisa alidhaar way, idhaarkaasoo ashafawiya, furunyaha loo nisbeeyey. Wadalika idaa waqacat bacda 26 xarfan, 26 xaraf hadday daba dhacdo miimta saakinada, wahiya albaaqiyatu, inta hartay way, bacda albaa'i, ba'daasoo lilikhfaa'i usugnaatay, walmiimi bacda almiimi, miim kadib lilidqaami usugnaaday. Wixii ka soo haray way, ilaa ba iyo miim waan soo sheegnay axkaamtooda, xuruufihii kale waay markaas 26-ka. Wa sababu idhaarihaa waxaa weeyaan, idhaara miimi, miimta sababta loo idhaarinayo waxaa weeye bucdu makhraj almiimi, miimta makhrajkeeda fogaashadiisa, can makhraji akthari hadi alxuruufi, xuruuftan 26-ka badankooda way ka fog tahay, makhrajka miimka waa ka fog yahay. Wasumiya, waxaa lagu magacaabay shafawiyan, likhuruujilmiimi, miimka bixitaankiisa, mina shafatayn ay ka baxayso. Wa hiya Ashaddu idhaara cinda alwaaw, wa hiya miimta saakinada ah ashaddu ti daran way idhaara min idhaari xagga idhaar ahaan cinda alwaawi walfa. Haddii waawi fa ka daba dhacaan aada loo idhaarina. Naxw calayhim waladaali, calayhim miima reemay walada waawa ka daba dhacay sooma si fiican calayhimta miimkeeda u reebo u muuji, calayhim waladaal. Waxaa la mid a markii fa ka daba dhacdo, mithaalkiisa waxaa hum fiiha khaaliduuna. Hum miima reemay maxaa ka daba dhacay? Fiiha fa. Haddaan si fiican loo muujinin waxa weyan waxaa dhacay in maarata kelimada isbedesho, calayhim walada, calayhim walada inay noqonay calayhim si fiican haddaan loo muujinin, calayhim walada iyo hum fiiha khaalidun hum ay noqonayn, waa qalad baa ka dhacay meesha. Alfaslu athaamin xukmu nuun walmiim almushadadatayni, miim iyo nuun oo shidan, miim kastoo shidan iyo nuun kastoo shidan xukunkooda. Waa meesha ardada aan isugu dhib qabno wey, ilaa ay tajwiidka carabkooda ka qabtaan oo ay maarata way fududaynayaan. Su-aasha 45aad, maa hiya xukmu nuun walmiim almushadadatayn? Miim iyo nuun oo shidan xukunkooda muxuu yahay? Xukmuhumaa annahumaa laazimata alqunnati, kuwii quna laazimi wey, bimiqdaari xarakatayni, laba dhaqdhaqaaq intii laga sameeyo. Nuun kastoo shidan qur-aanka iyo miim kastoo shidan qunay leeyihin. Innahu lama falama intii laba farood, waxaana la jiidahayaa qunadaas intii laba farood laga dhaqaajiyo. Falama na iska wadana lama rabo, lama ina Allah ma laba farood qadar laga dhaqaajiyey, intaasaa la raba, 2 second. Hadda casrigan second lagu yaa dhaha, waagi hore xaragtaan la dhihi jiray. Hadda culamada casrigan tajwiidka qoraysa 2 second ay dhaha, yani thani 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 thani, 2 second, 2 second saas baa la rabaa. Marka laazimata alquna. Su-aasha 46aad, ma hiya alquna? Quna maxaa leedahay sideedaba? Jawaab: walqunatu qunada sawtun waa cod rakhiimun jilicsan, rakhiimun jilicsan oo yakhruju ka baxa min alkhayshumi sanqalaha ka baxa, minkum iyo lam kaasa quna leedahay, soo jilicsan oo sanqalaha ka baxa la yidhaha. Innahu lam waa dabeecada luqadda carabiga ay leedahay. Walaa camala shaqa la lisaane, carabka shaqo kuma leh, fiihi fi lqunna, fiihi fi sawti lqunna ama fiiha waa dhici karta qunadu celinaysa, shaqa kuma leh carabka, sanqalaha leeb waayo ila sifo waayo moogtahay lam, laakiin carabka qunada carabka lagama aqrin, sanka. Walqunatu makhrajaha alkhayshuum. Wa min amhilatiha, wa min amhilatiha taada hoos dhig, waxaa ka mid a naxwu in nasha waa ka nuun shidan waayo, min aljinnati nuunka shidan waayo, laamla'anna nuun shidan waayo. Marka miimka shidan waxaa waye falama iyo summun bukm. Miim iyo nuun meelaad ku aragtaba qur-aanka laazimata algunna. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.